Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan u dirayaa tacsi eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, wasiirkii hore ee dastuurka, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo idinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, u sheego Wasiir Xoosh waxa uu ahaa halyey qaran. Waxa uu usoo dadaalay dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa wasiirkii dastuurka. Shaqada ugu weyn oo gacanta ku hayana waxay ahayd qabyatirka qoraalka dhammaystirka dastuurka oo uu soo gaarsiiyey meeshii ugu dambeysay oo ay shaqo yari u harsanayd. Kan hadda shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaanna waxa uu ahaa wasiirkii ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabyaaladda, maskax furan, dhiibta fikirkiisa, ka madax bannaan musuq maasuq, jecel dowladnimada iyo soomaalinimada. Wuxuu ahaa wasiir karti iyo hufnaan shaqadiisa ku qabta. Waxauna ahaa nin daacad ah oo aan laalaab iyo qiyaamo aqoonin. Ka ra-iisul wasaare ahaan waxa aa maantay xukuumaddeyda ka baxay wasiirada ugu howlkarsanaa mid ka mid ah. Anigoo sidaas daraaddeed dareensan xanuunka qoyskiisa iyo eheladiisa, waxaa kaloon dadka Soomaaliyeed iyagana uga tacsiyeynayaa in aqoontaas ummadda Soomaaliyeed ka baxday. Si loo maamuuso wasiirkaas, Allah u naxariista, waxaan magacaabnay guddi qaran oo ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo wasiirka, oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo ay xubno ka yihiin wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka kalluumeysiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Waxaan rajeyneynaa in la keeno meydkii marxuumka oo aan kulligeen ka wada qeyb qaadano aaska. Familkii iyo ehelayadii uu ka geeriyooday waxaan uga mahad celinayaa inay ummadda Soomaaliyeed la qeybsadeen aqoontiisa. Waxaan mar labaad idin leeyahay Ilaahay dhibka idinku dhacay ha idinka shaafeeyo, isagana Allah u naxariisto. Annaguna waxaan gudan doonaa waajibkii qarannimo oo na saarnaa oo ahaa halyeygaas qaran oo naga baxay in loo maamuuso sidii ugu habbooneyd. Mar labaad Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan ku bilowna isbitaal ku yaala magaalada Dubai ayaa waxaa maanta ku geeriyooday wasiirkii dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Xoosh Jibriil. Wararku waxa ay sheegayaan in xanuun muddo gaaban hayay kadib uu geeriyooday duhurnimadii maanta. Haddaba Maxamed Abukar Zubayr oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka oo ay muddo soo wada shaqeeyeen ayaa ka sheekeynaya taariikhdiisa waxbarasho iyo kaalintiisii siyaasadda. Goor dhoweyd ayuuna qadka telefoonka iigu warramay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fartuun, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Marka koowaad, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Wasiirkii wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed dhammaan uu ka geeriyoodayna samar iyo iimaan Allah ka siiyey, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dastuurka shaqaalaheedii iyo madaxdeedii. Midda kale, wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu ku dhashay magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, haatana ka tirsan Hirshabelle State. 25-kii bishii Juun 1956-dii ayuu ku dhashay. Muddadaasi wuxuuna kusoo barbaaray magaalada Jowhar, halkaasuu iskuulkii hoose dhexe iyo sare ka bilaabay. Wuxuu ahaa, sida lagu tilmaamo, muddadii aan wada shaqaynayno aad iyo aad iga sheekeeyey taariikhdiisii waxbarasho iyo nololeed iyo siyaasadeed iyo shaqaba intaba. Wuxuu ii sheegay, dad badanna ay ka markhaati kaceen, inuu ahaa ardayda ugu firfircooneed markii la eego waxbarashada iyo fasalada. Dadka isku galaaska ahayn xataa ay qireen, dadkii missionkii iskuulka la oran jiray ee kamid ahaa dadkii loo qaatay, maadaama uu kaalimaha fiican galayay. Dugsigiisii sare halkaas ayuu ku dhamaystay. Markuu dhamaystayna wuxuu sii aaday halkaa iyo wadanka Canada.
Markuu Canada aadayna waxbarashadiisii ayuu halkaasi kasii waday. Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariiste, wuxuu business administration bachelor ka qaatay, sociology ayuu ku qaatay jaamacadda Toronto ee dalka Canada ku yaala. Kadibna wuxuu sameeyey ama daraasad ku sameeyey sharciga oo uu juris doctor ka qaatay Osgoode Hall Law School loo yaqaano ee ku dhex taala jaamacadda York University ee isla muxuu ahaa Toronto, Canada. Kadibna shaqo aad iyo aad u baahsan ee dhinaca sharciga ah ayuu uu ku qabtay ama ka sameeyey waddanka Canada gudaheeda. Intaa ka sokow, Xoosh 2011-kii ayuu waddanka Soomaaliya yimid, halkaasoo madaxweyne uu ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligaas bartamihii markay ahayd 2011-ka ayaa wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariistee, loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee xilligaa jirtay. Dastuurkaasi wuxuu ku guda jiray ilaa xukuumaddaasi ay ka dhammaato waqtigeeda, muxuu ahaa bishii Sebtembar 2012-ka. Wasiir Xoosh wuxuu aad iyo aad ugu shaqeeyey in laga baxo caddi qarameedkii 2014-kii oo lagu soo shaqeynayay ilaa iyo 2012-ka ah. Xoosh wuxuu sabab u ahaa in caddi qarameedkaasi loogu gudbo oo loo gudbo dastuur kumeel gaara oo ah dastuurka haatan aan ku dhaqanno, laguna soo dhisay ilaa iyo saddex xukuumad. Dastuurkaasi oo Xoosh gacanta ku hayay, wasiir Xoosh Allah u naxariiste, waxaa la ansixiyey Agost 2012-kii. Agost wixii ka dambeeyey wasiir Xoosh siyaasadda marna kama uu bixin. Wadankii dadka aad ugu nagaada ayuu ka mid ahaa, si joogta ayuu u joogay, marmar inuu safaro dibadda aada mooyaane waqtigiisoo dhan wadankan ayuu joogay. 2012-kii wuxuu noqday xildhibaan muxuu ahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu noqday xildhibaan muddada ilaa iyo hadda laga gaaro 2017-kii horaanteedana wuxuu ahaa xildhibaan. Intuu xildhibaan ahaana runtii dooro aad iyo aad u kala duwan ayuu siyaasadda ka ciyaaray, kaalin firfircoon ayuu mar walba dalkani ku lahaa. Isagoo xildhibaana marnaba muxuu ahaa kama marnayn inuu mar walba aragti iyo fikir ka dhiibto dib u eegis dastuurka iyo arrimo fara badan oo ay kamid tahay xitaa garsoorka iyo wixii la halmaala. Markii xukuumaddan haatan ay dhalatay oo madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka yahay 2017-kii la yegleelay ayaa marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil mar kale loo magacaabo ama fursad u yeeshay inuu noqdo wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasuu ilaa iyo haatan uu mataqaana Ilaahay oofsaday ku shaqaynayay wasiirka arrimaha dastuurka. Aad iyo aadna wuxuu ugu howlanaa si dastuurka loosoo dhammaystiri lahaa. Dardaarankiisa ugu dambeeya aad u xusuusta ayaa waxay tahay inay muqadas tahay, muhiimna tahay in dib eegis dastuurka lasoo afjaro muddada 2019-ka aynu ku guda jirno.
Maadaama aa muddo la shaqaynaysay, dhaqamada aa ku xusuusato amaba lagu xusuusan karo wasiir Xoosh, bal wax nooga sheeg.
Xoosh runtii wuxuu lahaa sifaat oo aad iyo aad cajiib u ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku manaystay wax alaala wixii sifooyin oo wanaagsan oo idil ayuu ku manaystay. Markii aan ka hadlo dhinaca dhaqamaadkiisii iyo la tacaamulka dadka, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u naxariis badan. Markaad eegto asxaabta iyo dadka uu leeyahay iyo inta maanta tacsiideynaysay, Soomaali keliya ku koobneen, ajnabi xitaa ku jiraan, runtii waxay muujinaysaa akhlaaqdiisii iyo jacaylka uu ummadda u qabay, ummaddana isaga ay u qabaan. Wuxuu ahaa nin ixtiraam badan, nin dadka aan ku xadgudbin, saaxiib la ah, dadka oo dhan iska weynaysiinin.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Abuukar Zubayr, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, oo ka sheekeynayay taariikh nololeedka wasiir Cabdi Xoosh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan u dirayaa tacsi eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, wasiirkii hore ee dastuurka, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo idinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, u sheego Wasiir Xoosh waxa uu ahaa halyey qaran. Waxa uu usoo dadaalay dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa wasiirkii dastuurka. Shaqada ugu weyn oo gacanta ku hayana waxay ahayd qabyatirka qoraalka dhammaystirka dastuurka oo uu soo gaarsiiyey meeshii ugu dambeysay oo ay shaqo yari u harsanayd. Kan hadda shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaanna waxa uu ahaa wasiirkii kasoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed, Oo ka madax bannaan qabyaaladda, maskax furan, dhiibta fikirkiisa, ka madax bannaan musuq maasuq, jecel dowladnimada iyo soomaalinimada. Wuxuu ahaa wasiir karti iyo hufnaan shaqadiisa ku qabta, waxauna ahaa nin daacad ah oo aan laalaab iyo qiyaamo aqoonin. Ka ra-iisul wasaare ahaan, waxa aa maantay xukuumaddeyda ka baxay wasiirada ugu howlkarsanaa mid ka mid ah. Anigoo sidaas daraaddeed dareensan xanuunka qoyskiisa iyo eheladiisa, waxaa kaloon dadka Soomaaliyeed iyagana uga tacsiyeynayaa in aqoontaas ummadda Soomaaliyeed ka baxday. Si loo maamuuso wasiirkaas, Allah u naxariista, waxaan magacaabnay guddi qaran oo ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo wasiirka, oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo ay xubno ka yihiin wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka kalluumeysiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Waxaan rajeyneynaa in la keeno meydkii marxuumka oo aan kulligeen ka wada qeyb qaadano aaska. Familkii iyo ehelayadii uu ka geeriyooday waxaan uga mahad celinayaa inay ummadda Soomaaliyeed la qeybsadeen aqoontiisa. Waxaana mar labaad idin leeyahay, Ilaahay dhibka idinku dhacay ha idinka shaafeeyo, isagana Allah u naxariisto. Annaguna waxaan gudan doonaa waajibkii qarannimo oo na saarnaa, oo ahaa halyeygaas qaran oo naga baxay in loo maamuuso sidii ugu habbooneyd. Mar labaad Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.